Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulan wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka wararka Soomaalida. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah:
Ciidanka booliiska Soomaaliyeed saaka waxay debdemiska ka wadaan shaqo lagu diyaarinayo goobtaas si loo dhiso xarun weyn oo magaalada Muqdisho u noqon doonta debdemis la tacaala dhibaatooyinka dabka soo noqnoqday.
Waa ciidamada booliiska Soomaaliya oo ka warbixiyey howlgal burburin ah oo maantii ay ka sameeyeen xarunta debdemiska ee Saybiano. Arrintaasi ayaa waxay sababtay in qoysas aad u fara badan ay halkaasi ku barakacaan. Haddaba qaar ka mid a xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa si adag arrintan uga soo horjeestay.
Oo gabar Soomaaliyeed oo aabbihii ilmaheeda dhalay uu ku dhintay dagaalka ku dhintay, oo carruurtii oo agoon ah dhabkood ku haysa, inuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u soo bareero inuu guryahoodii iyo xaafadahoodii inta burburiyo yidhaahdo anaa isticmaalaya. Waxaan rabaa madaxweynahan u sheego inaysan shareecada Islaamka ku bannaanayn.
Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa madaxweynaha Soomaaliya oo safar aan horey loo sii shaacin ku tegey magaalada Casmaraha ee dalka Eritrea, waxaana wadahadal halkaasi uu kula leeyahay madaxweynaha Eritrea. Xaaladda degmada Luuq ee gobolka Gedo ayaa degan maanta kadib 3 maalmood oo dagaalo dad badan ay ku dhinteen halkaasi ay ka dhaceen. Ciidamada booliiska Mudug ee Puntland ayaa sheegaya inay gacanta ku dhigeen oo ay burburiyeen ku dhowaad 500 oo dhalo oo khamri ah. Dowladda deegaanka Soomaalida gobolka ka tirsan ee Doolo dagaalo ka dhacay ayaa la sheegayaa in weli aan xal laga gaarin. Isla Puntland wararka ka imaanaya sidoo kale waxaa ka mid ah in ciidamada ammaanka ay gacanta ku dhigeen laba nin oo ka tirsan Daacish, kuwaasi oo isku soo dhiibay laamaha ammaanka. Wararkan oo faahfaahsan ayaan idinkugu haynaa barnaamijkan.
Baastadu dhadhankay ku kala baxdayo boqolka nooca bisaylka martiyo dhammaan inta biran waxaa boqor u ah baastada laga helay bulshadu calmato, beddelna loo helin macaan badan oon burjiga ku jeclaa bahdaydu cunto. Bartaa laga helo bayaan u arko bulshoy kaalaya. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House waxa ay caan ku tahay baastada noocyada kala duwan oo loo sameeyey siyaabo kala duwan iyo dhadhammo kala duwan. Spaghetti House waa maqaayad Talyaani ah oo casri ah. Waxay ku taallaa magaalada Muqdisho, gaar ahaana kilomitir 4, waxayna saaran tahay laamiyaraha Soobe, waddada koowaad ee bidixda u leexata. Kala xiriir Spaghetti House telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Macadka barashada Qur-aanka iyo culumta diiniga ah ee Marso. Tacliintu waxbay hagtaa, wadday kugu toosisaa, tubtay kuu hagaajisaa, tufiya cashar bay bartaa, tagtay kugu aadisaa, timaadana way dhigtaa. Tanina waa lama huraan tacliintii diinta iyo middaan tabaynaan helne. Adoo timir beeran kara miyaa tiin qodaxle iyo cadaadda tallaalaysa? Carruurtii lagu tabcaa toosnaan laga raadiyay. U kaalay Macadka barashada diinta ee Marso. Macadka barashada Qur-aanka iyo culumta diiniga ah ee Marso oo habka casriga ah ee online-ka dadka wax ku bara, waxaa lagu bartaa Qur-aanka Kariimka, higaadda Carabiga, tajwiidka iyo toosinta Qur-aanka, af Soomaaliga iyo dacooyinka, iyadoo lagaga haqabtirayo hab online ah. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Wariyaha telefishinka HBN ee magaalada Muqdisho, Maxamed Cabdiraxmaan Sheekh, ayaa qadka ku jira. Maxamed, aan ku bilowno arrintan ka dhacday xaruntii debdemiska ee Saybiano ee booliisku maanta howlgalka burburinta ay ka fuliyeen. Bal arrintaasi inoo faahfaahi, wararka ugu dambeeya.
Mawlid, subaxnimadii hore ee saaka ee ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya ayaa howlgallo ka bilaabay xaafadda Debdemiska ee degmada Wadajir ee gobolkani Banaadir. Sida ay muujinayaan muuqaalo ee laga duubay dadkaasi ee deegaankooda la burburinayo, ayaa waxaa la arkaya guryo si xooga ay u burburiyeen gawaarida ciidamada ay wataan ee booliiska ah. Afyeenka ciidanka booliiska Soomaaliya, Cabdifataax Aadan Xasan, oo shir jaraa'id Muqdisho ku qabtay warbaahinta, ayaa waxa uu sheegay in dhulkan ay u baahan yihiin ciidanka booliiska Soomaaliyeed, isaga oo intaasi ku daray in dadka ee laga rarayo xaafadaasi debdemiska ah ay caawinayaan ciidamada dowladda ee halkaasi howlgalka dhammaystirka ah ka wada.
Ciidanka booliiska Soomaaliyeed saaka waxay debdemiska ka wadaan shaqo lagu diyaarinayo goobtaas si loo dhiso xarun weyn oo magaalada Muqdisho u noqon doonta debdemis la tacaala dhibaatooyinka dabka soo noqnoqday. Magaalada Muqdisho tan iyo markii ay bilaabatay arrinta debdemiska, tirikoob uu sameeyey taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed, waxaa gubatay ilaa iyo 147 meelood oo qeyb meelo yaryar iyo meelo waaweyn isugu jira.
Oo ay ku baaba'day hanti Soomaaliyeed oo ay bulshada Soomaaliyeed lahayd. Marka si taa loola tacaalo, ciidanka booliiska Soomaaliyeed saaka shaqo diyaarin goobtii ay wadaan, ayagoo kaashanaya odayaasha dhaqanka, indheergaradka iyo bulshadii goobtaas deganeed, oo aan mahad celin kale laabaa siinayno anoo ka wakiila taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Sida aad la socotaan, booliisku wuxuu wakhti dheer siiyey muwaadiniintii deganeed goobtaas, wakhtigaasoo maanta ku ekaa. Odayaashii dhaqanka iyo bulshadii nagala shaqaysay wakhtigaa maanta ku eg ee arrinta debdemiskana waa u mahad celinaa. Waa dad ku dayasho mudan odayaashii dhaqanka iyo dhallinyaradii ka shaqaysay arrinkan. Dadka intooda badan maadaama ay guureen, intay hartayna maanta uu ciidanka booliiska Soomaaliyeed baabuur iyo wax kasta ugu deeqaya insha Allah. Odayaasha dhaqanka iyo dhallinyarada gacanta naga siiyeen aad ayay u mahadsan yihiin.
Dadka degan xaafadda la burburiyey oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in ciidamada ee loo soo diray aysan si wanaagsaneyn ula dhaqmin ciidanku dadka, halka ay goobjoogayaal ay ku warramayaan in ciidamadu ay si aada ay u adeegsanayaan gaadiidka wax burburiya. Qaabkan kadiska ah ee howlgalkan ayaa waxaa dhaleeceeyey dadka deegaanka. Qaar badan ayaa waxa ay ka dhawaajiyeen in niyadjabkooda iyo cabsidoodu ay tahay mid aad u xooggan, maadaama aysan aqoon meel ay u guuraan, halkan meel u dhaantan aysan garan karinin, iyaga oo diiday in ay banneeyaan guryahooda, inkasta oo ay awaamiirta dowladdu ay soo saartay ay fulintooda ay socotay. Dadka deegaanka oo murugaysan ahna ee xaasaska askarta dowladda ee howlgalkaasi lagu burburinayo ka midka ahaa, waxaa ka mid ahayd hooye Raxmo oo ka mid ah dadka degan halkaasi. Waxaanay tiri: "Aniga oo saakay ee ciishoon waan dhibaataysanahay, waan dhibaataysanahay, haddana haddaan ahay dumar, waxa ee liigu imaaday buushkaygii aan jiifay. Madaxweynaha aniga oo usoo ducayn jiray, adne ee gogoshaydii ayaad iminka aad xaaqaysaa," ayay tiri. "Maxaq baa, madaxweyne?" Dhanka kale, hooyo Soomaaliyeed oo halkaas ku sugan ayaa waxay tidhi: "Ma jirto meel aan geeyo wax kasta oo gurigayga yaalla, ma garanayo meel aan aado. Habeenkii ayaa ay guryaheenna ay soo galeen, waxaan habaarayaa," bay tidhi, "kuwa eena barakicinaya." Xaafadda Dabdamiska ee degmada Wadajir waxaa ka socda howlgal, kuwaasi oo ay ka wadaan ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Howlgalkan ayaana sababay qalqal xoogan iyo hubanti la'aan soo wajahday qoysaskii dhibaatadu ay soo gaartay, kuwaasi oo hadda ay wajahaya ee caqabad ah halka ay hooy ay ka dhiganayaan. Dowladdu dhowr jeer oo hore ayay waraaqada soo saartay. Sida afhayeenku ka dhawaajin, waxau sheegay in warqadii ugu dambeysay maanta ay soo baxday, waqtigeeda uu ku akamowlay.
Waa gartay, Maxamed. Dhinaca kale, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa iyaguna shir jaraa'id qabtay, waxaana ay cambaareeyeen tallaabadan. Bal arrinkaasi inoo faahfaahi.
Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa sheegay in wax laga xumaado ay tahay go'aanka lagu raafayo dadka ee deganaa xaafadda Dabdamiska ee degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Waxay sheegeen in dana gaar ah laga leeyahay sababta dadkaasi dhulka looga saarayo oo loo weerarayo, iyagoo oo ku goodiyey inay mas-uuliyaddii wixii halkaasi ka dhacay uu qaadi doono madaxweynaha Soomaaliya, sida hadalka ay u dhigeen. Xildhibaan Xasan Cabdi Nuur oo ka tirsan oo arrintaasi ka hadlay ayaa wuxuu yidhi: "Dana gaar ah ayuu rabaa Xasan Sheekh in uu u isticmaalo dhulka Dabdamiska. Ma yeeli doono in lagu tunto dadkaasi dhulku ay degan yihiin." Sidoo kale, xildhibaan Cabdisamed Macalin Maxamuud oo ka mid a xildhibaanada arrintaasi wax ka yidhi ayaa yidhi:
Waxaan rabaa horta marka koowaad inaan tacsi u diro shacabka Soomaaliyeed maantayto guryahoodii iyo xaafadahoodii laga barabixiyey, wixii dhaawac ku gaaray iyo wixii dhintayba. Ilaahay subxaana watacaala kuwii dhintayna inuu u naxariisto, kuwa noolna Ilaahay inuu boogatiro. Dhibaatada caruurta maatida loo geystayna inaan, maxaa la yidhaahdaa, ka xunnahay, inaan tusno garabkeeda inaan taagannahay, inaan tusnaan rabaa. Waxaan rabaa inaan u diro madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya sida arxan la'aanta ah ee shacabka Soomaaliyeed loo beegsanayo, oo gabar Soomaaliyeed oo aabbihii ilmaheeda dhalay uu ku dhintay dagaalka ku dhintay, oo caruurtii oo agoon ah dhabkood ku haysa, inuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u soo bareero inuu guryahoodii iyo xaafadahoodii inta burburiyo yidhaahdo anaa isticmaalaya. Waxaan rabaa madaxweynahan u sheego inaysan shareecada Islaamka ku bannaanayn, inaysan diinta Islaamka ku bannaanayn, inaysan sharcigii aan degsannay een heshiiska ku ahayn inaysan ku bannaanayn. Waxa maanta ka dhacay magaalada Muqdisho, dhulka lagu tilmaamay Dabdemiska, waxaan ogaan doonaa intii naga hartaa oon kulley joogi doonta haddii Ilaah yidhaahdee dhulka Debdemis ku leeyahay.
10% ma dhamma dhulka maantayta la xaaqayo oo la burburinayo. Xitaa dhul ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay lahaayeen yaa ka mid ah. Dad Soomaaliyeed baa degan ku manaafacadsanaya. In inta la soo baxo loo bareero oo loo soo diro sidii in Shabaab lala dagaalamayo, waxaa loo soo diray ciidankii nabad sugidda, waxaa loo diray ciidankii booliiska, waxaa loo diray ciidankii madaxtooyada oo madaxweynaha ilaalinayay, waxaa loo diray ciidankii xafiiska ra'iisul wasaaraha ilaalinayay. Waxaa ka harsanaa oo keliya ciidankii guddoomiyaha baarlamaanka waardiinaya ka harsanaa. Inta kaleeto waxaad moodaa in lala dagaalamayo Shabaab lala dagaalamayo.
Waa gartay, waa hagaag. Warkaasi wixii ku soo kordhana barnaamijyadeena dambe ayaa daawadayaal ku heli doontaan. Waa hagaag. Maxamed, dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya maanta safar aan horey loo sii shaacin ayuu ugu ambabaxay waddanka Eritrea. Maxaynu ka ognahay ilaa iyo hadda ujeeddada safarkaasi?
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa barqanimadii maantay waxay booqasho aan lasii shaacinin waxay ku tageen magaalada Asmara ee dalka Eritrea, sida ay baahisay warbaahinta ku hadasha afka dowladda ee Eritrea. Waxay sheegtay in madaxweynaha Soomaaliya iyo wafdigiisa ay marka hore ay kasoo degeen garoonka diyaaradaha ee Asmara, iyaga oo si miiqaam sare ah uu soo dhoweeyey madaxweynaha dalkaas Eritrea Isaias Afwerki, loogana sii gudbiyey xarunta madaxtooyada ee dalkaasi ee looga arrimiyo. Xukuumadda Asmara ayaa intaasi ku dartay in labada madaxweyne ay kulankooda ee dambe ay ka wada hadli doonaan xoojinta xiriirka ee labada dal iyo arrimo badan oo muhiim u ah labada dal. Warbaahinta ee dowladda ayaa goor dambe waxay sheegtay socdaalka ee madaxweynaha Soomaaliya inuu yahay mid shaqo, halkaasina uu ku tegey. Sidoo kalena lagama hadlin waxa madaxweynaha uu kala hadli doono Isaias Afwerki, intaan ka ahayn warka lagu daabacay madaxtooyada dalkaasi ee Eritrea. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu kulamo la yeelan doona madaxweynaha dalkaasi Eritrea, isagoo kala hadli doona arrimo muhiim ah, sida ee warbixinta ay ku sheegtay madaxtooyada dalkaas.
Waa yahay. Dhanka kale, bal markan aynu eegno gobolka Mudug, halkaasi oo ciidamada booliiska la sheegayo inay gacanta ku dhigeen khamri aad u fara badan oo boqolaal dhala ka kooban. Maxamed, maxaynu ka ognahay howlgalkan khamriga lagu soo qabtay? Maxaase laga yiri?
Ciidamada booliiska maamulka Puntland ee gobolka Mudug ayaa maanta magaalada Gaalkacyo waxa ay ku gubeen 480 dhalo oo khamri ah, sida uu warbaahinta u sheegay taliya ku-xigeenka qaybta Mudug ee booliiska Puntland Cabdi Saciid Xuseen, isaga oo sheegay in dhalooyinkan khamriga ah ay howlgalla kusoo qabteen.
Saa ujeedda, halkan waxaanu ku fulinaynaa camaliyaddii amba shaqadii khamriga amba maandooriyaha loo yaqaano khamriga, oo ah wax xun oo Ilaahay diintiisa inuu sheegay inuu yahay umul khabaa'ith, hooyada xumaanta. In badanna da'yarta aanu kaga dignay, muslimiintana Ilaahay diintiisa kaga digay, wax xun oo aan loo dhowaan karin ah runtii ayaannu halkan maanta ku burburinaynaa, taasoo tiradoodu ay dhan tahay 487 dhalo. Waxaa sidoo kale xukun ku dhacay eedaysanayaashii oo maqanayaala, booliiskuna gacanta ayuu ku soo dhigi doonaa, Ilaahay idankiisaan Ilaahay uga barannay. Sidoo kale gaariga waday ayaa dowladda Puntland loo xukumay, gaar ahaan ciidanka booliiska. Waxaan rajaynayaa in ay arkaan ceeb inay ugu filan tahay, inay arkaan inay cayr ugu filan tahay, Ilaahayna kala dhinte.
Waa gartay. Isla Puntland intayna ka bixin wararkeeda, xubnahan Daacish ka tirsan ee la sheegay in ay soo dhiibeen, maxaa faahfaahin laga hayaa ilaa iyo hadda, Maxamed?
War ka soo baxay laamaha ammaanka ee maamulka Puntland ayaa waxaa lagu sheegay in laba xubnood oo ka tirsan kooxda Daacish ay maanta isku soo dhiibeen ciidamada maamulkaasi ee ku sugan deegaanka Balidhidin ee gobolka Bari. Maamulka ayaa sheegay in waraysi kooban laga qaaday labadan xubnood oo watay hub iyo tuutaha ciidanka militariga, waxaana ay sheegeen in loo tababaray la dagaalanka Al-Shabaab ee sanadadii lasoo dhaafay oo ay ka tirsanaayeen. Warka ayaa waxaa sidoo kale lagu xusay in intii waraysigaasi uu socday ee dagaalyahanadan oo aan magacyadooda la shaacinin carabka ay ku dhufteen in dhowr jeer ay isku dayeen inay kasoo baxsadaan Daacish, balse ay sugayeen wakhtiga ku habboon oo ah inay iskaga soo bixi karaan oo isku soo dhiibi karaan ciidamada Puntland. Muddo 3 bilood ah ayaanu waddada kusoo jirnay, ayay yidhaahdeen. Waxaanu ku faraxsannahay sida ay noo soo dhoweeyeen ciidamada Puntland ee aan u ballan qaadnay in aan la shaqayn doono, ayay yidhaahdeen xubnahan ee lasoo qabtay. Daacish iyo Al-Shabaab ayaa sanadadii lasoo dhaafay ku dagaalamayay gacan ku haynta deegaano ka mid a gobolka Bari, gaar ahaanne dhulka buuraleyda ah, iyada oo dagaalo badan ay ka dhaceen buuraleyda Calimiskaad, sida bishii Abril Daacish ay ku sheegtay in 50 xubnood oo ka tirsan ururka Al-Shabaab ay ku dileen dagaal ka dhacay buurleyda Calimiskaad, iyagoo sheegay in Al-Shabaab ay ka qabsadeen dhul hor leh, balse ma cadda warkaasi. Daacish kooxdan ka tirsan amaba kooxda ISIS oo la ogyahay in ay ka howlgasho ee Soomaaliya ee gobolka Bari ayaa sheegtay mas-uuliyadda weeraro dhowr ah oo ka dhacay gobolka.
Waa gartay. Waxay noo soo socota warbixin ku saabsan wararkii ugu dambeeyey ee deegaanka Doolo oo dagaallo ay ka dhacayeen maalmihii lasoo dhaafay, laakiin iminka bal aynu eegno xaaladda degmada Luuq ee gobolka Gedo, halkaasi oo dagaallo saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay ay ka dhaceen. Maxamed, xaaladda iminka waa sidee?
Mawlid, xaaladdu waa mid degan maantay, waxaana degmada Luuq ay tahay mid degan kadib markii dagaalo culus oo muddo 3 maalmood ah ay ku dhex marayeen laba maleeshiya beeleed halkaasi. Sida ay sheegayaan dad goobjoogayaal ah, dagaaladii ugu dambeeyey ayaa sababay dhimashada ku dhowaad 20 ruux oo ku jira amaba ay ku jiraan dad rayid ah, iyada oo xaaladdu ay tahay iminka mid hadda degan. Waxaa ciidamada ee dowladda iyo kuwa ee Jubbaland la geeyey halkaasi. Dadka deegaanka ayaa sheegaya in dagaalku uu soo cusboonaan karo daqiiqad kasta. Dagaalkan oo ay soo farageliyeen ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland ayaa sababay in qoysas badan ay ka barakacaan, islamarkaasina ay qalqal weyn uu ku yimaado degmada, sida ay sheegayaan mas-uuliyiin aanu soo xiganayno. Inkastoo ay jiraan dadaallo ay wadaan labada dhinac ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland, haddana waxaa weli aan la gaarinin xal waara oo dagaalkaasi ee laga gaaray. Waxgaradka iyo mas-uuliyiinta degmada ayaa dhowr jeer oo hore baaq nabadeed u diray, waxayna u direen dhinacyada dagaalamaya, waxaana ay ugu baaqeen inay hub ka dhigaan oo ay wada hadlaan. Jubbaland ayaa waxa ay ka hadashay arrintan, waxaana ay sheegtay in la joojiyo dagaalka, haddana ee ma muuqato in awaamirtaasi ay dhaqan gashay kana dhaqan gashay degmada Luuq ee gobolka Gedo.
Waa gartay, Maxamed. Ugu dambeyntii, Doolo maalmahan dagaalaha ka dhacay baa la yidhi, maxaa ilaa iyo hadda xal loo helay dagaaladaasi intaynu ka war hayno?
Waxaa weli xal laga gaarinin dagaal beeleedyo maalmihii lasoo dhaafay ka dhacayay gobolka Doolo ee dowlad deegaanka Soomaalida, kuwaasi oo ay ku dhinteen dad 10 qof ka badan, tiro intaasi ka badanna ay ku dhaawacmeen, sida aynu ka helnay xogta dad goobjoogayaala. Isku dhacyadan oo ka taagan deegaanka Caad ee gobolka Doolo ayaa xogta aanu helin waxay sheegaysaa in laba beelood ee walaalo ah halkaasi wada dega ay dhul isku haystaan, gaar ahaanna dhul laga qodayo baraago. Waxaa socda waanwaan iyo isku dayo kala duwan oo ka imaanaya ee maamulka dowlad deegaanka iyo madax dhaqameedyada gobolka, kuwaasi oo lagu daminayo colaadda halkaasi ee ka taagan, sida uu sheegay mid ka mid a nabadoonnada deegaanka oo la hadlay warbaahinta. Dadka falanqeeya arrimaha deegaanka ayaa qaba in inkasta oo dagaaladaasi ee nabad ee lagu doonayo, haddana weli ay taagan tahay xiisadii ka jirtay goobtaasi ee lagu dagaalamayo, taasi oo abuuri karta cabsi ah in mar kale halkaasi dagaal oo ka dhici karo.
Waa tahay. Maxamed Cabdiraxmaan Sheekh, wariyaha telefishinka HBN ee Soomaaliya, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna way mahadsan yihiin. Intaas ayaan ku soo gebagabeynaynaa barnaamijkii wararka Soomaalida. Waxaase naga xasuusa, daawada, si aad noola socoto una hesha wararkan, barnaamijyadan iyo macluumaadkan aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ka cusubtahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Mar kale, anigii Maxamed waxaan idin leenahay nabaadiino.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Bulsha weydin salaanay. Barashada Qur-aanka iyo diinteenna bilan oo dhibta looga badbaado in carruurtu bartaan baahi baad u qabtaaye, mid online ku baxaysaan maanta baafinayaaye, kaalay ka bogo oo beegso Macadka Barashada Qur-aanka iyo Culumta Diiniga ah ee Alfirdows. Macadka Barashada Qur-aanka iyo Culumta Diiniga ee Alfirdows waxa uu idiin diyaariyey tayo wanaagsan oo aad qaab online ah carruurta iyo adiguba aad uga faa'idaysan kartaan barashada diinta Islaamka. Maadooyinka waxaa ka mid ah xifdinta Qur-aanka Kariimka, higaadda, tarbiyadda carruurta, ducooyinka, tafsiirka iyo salaadda. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer. Hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran.
Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laabtoobkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit.